Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucani aad buu u weyn yahay iyo dhowr qodob ayuu ka kooban yahay. Xamse Cabdi Barre oo karkaarka la weydaarin rabo, Xasan Maxamuud Calasow oo isagana waxaa weeye dhulka lala jaray. Labadaas qodob ayaan isdul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka aad like saartaan dhana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, xaggeen ka bilaabaa? Horta Xasan iyo dhibaatada haysata aan ka bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud Daraad waxaa looga yeeray Xalane. Waxa uu yeeray safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska. Qol mugdiya ayaa lala galay, qof la socotayna ma jirin. Duquna qolkaas wuxuu ka soo baxay isagoo indha caddaynaya oo kadaadsan, wax ku dhacay iyo wax loo sheegaa aan la garanayn. Xasanoo jugtaasu ku taallo ayaa shalay waxaa u raacay jugti kale ee aad ogeydeen, go'aankii maxkamadda sare ay ku laashay doorashadii beenta ahayd ee uu ka qabtay Galmudug. Xasan Maxamuud Calasow go'aankaasu markuu soo baxay xalay, wuxuu u yeeray garsoorkii maxkamadda sare iyo xeer ilaalintii. Halkaas ayuuna kula kulmay. Waxa uu u sheegay iyadana weli warkama soo bixin, laakiin qiyaasteennu waxay tahay in hadalkii Fircoon kula hadlay suxarada oo kale Xasan xalay uu nimankaas kula hadlay. Horta nimankan waxaa weeye Xasan Sheekh ma magacaabin ee waxaa magacaabay madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh markuu yimid nimankaa xilka kama qaadinay, kuraastooda u daayay. Hase yeeshee go'aanka ay qaateen wuxuu noqday go'aan uusan filan karin. Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan wuxuu filanayay baa la yidhi in ay maxkamaddu soo saari doonto seejooyinkii doorashada laga qabtay qaar ka mida in lagu celiyo meelihii Ahlu Sunna ay dhaliilaha ka qabtay, oo markaas xoogaa xildhibaanaa loo kordhiyo nimanka la yidhaahdo Ahlu Sunna, hawshana sidaas lagu dhammeeyo. Laakiin geedkii oo dhan ayay jiridda halmar jaf ka siiyeen. Xasan arrinkaas aad uga xumaaday. Marka hore waxaa soo baxay warar tuhun ah oo markaasi sheegaya in Xasan laftirkiisu hawshan uu raad ku leeyahay, laakiin u yeerista xalay uu u yeeray ayaa taas meesha ka saartay. Maxaanu idhi hadalkii saxarada Fircoon kula hadlay ayuu kula hadli karay, wax kaloo meesha yaalla ma jirin. Fircawn lacanahullaah markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ula yimid ushii mucjisada ahayd, waa kii yidhi: "Waxaan waa sixir, annaguba sixroolayaal waynu leenahay." Markaas wuxuu codsaday in suxaradiisa u ballansado, Muusena diyaargaroobo. Yowmuziina waa tii la ballamay. Markii laysu yimid marka waa kuwii suxaradii tiri: "Muusew, ma adanagaa tuurana mase adigaa tuuranayo?" Uu yidhi: "Adinku tuurta." Sixirkoodii iyo xargahoodii markay tuurteen ay abeesooyin gurguuranaya noqdeen, inkastoo Ilaahay sixir weyn inay la yimaadeen uu ku sheegay, fajaa-u bisixrin cadiimin uu Ilaahay yidhi. Marka waxoodii markay tuurtuurteen, Ilaahay waa ka yidhi: "Muuse, balada tuur." Muuse markuu tuura calayhi salaam ushiisii waatay wada liqday dhammaan xargihii ay meesha daadiyeen. Nimankii suxarada ahaa marka iyagoon ka amar qaadan Fircoon ayay sujuud la wada dhaceen. Fa ulqiya saxaratu saajidiin. Sujuuddii markay la dhaceen Fircoon xinaaqa marka. Markaasuu wuxuu yidhi: "War ninkii seed ku raacdeen?" Yidhi, Anigoon idin idmin inaad maaragtay rumaysaan, ninka seed ku rumaysan?" Wallaahi wuxuu yidhi, waa kii idinkugu weynaaya sixirka idin baray. Lug iyo gacan isdhaafa ayaana idinka jari doonaa, markaasaan idin salbin doonaa. Hanjabaad buu bilaabay. Markaase waxay dhaheen: "Waxaad doonta suubi, adduunyadan leemooho waxaad wax nagu samaynayso. Ilaahina abuurtay ayaynu barannay, isaga ayaana dembi dhaaf ka doonaynaa." Qur-aanku ma sheegin Fircawn tallaabo nimankaas uu ka qaaday. Waxayna u badan tahay inuusan waxba ku samayn, sababtoo ah waxaa weeye xaqay arkeen, xaqiina raaceen. Hadda waxaan marka isleenahay nimankaas garsoorayaasha ah, kadib markay arkeen isdabamarinta iyo dulmiga Xasan Sheekh Maxamed muddada dheer soo waday, wakhtigiisina uu dhammaado, maanta sharci darre meesha uu ku fadhiyo, ayay waxay go'aansadeen in Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaadaan arrinkaana sidii ay ula muuqatay sharciguna qabay ay ka yeelaan. Sidii ay ka yeeleen, aniga marka waxay ila tahay xalay inuu uun oran karay: "Abaalaan idinku lahay, anigu idinma soo magacaabin, maha Farmaajo idin keenay, waa iska kiindaaye, miha aad ii hiili lahaadeen, Farmaajada la shaqayhiiseen, baayo kalaad u shaqayhiiseen." Waxaan ahaynoo Xasan oran karay ma jirin. Wax alaali wixii uu ku yiriba way soo bixi doonaa. Taa intaa aan uga gudubno. Galmudug haddaynu usoo laabanno, Ahlu Sunna waxaa weeye raydkeedu kor buu u kacay.
Ahlusunna Waljamaaca waxaa weeye nimankii sagaarada dhigtay ee cawshu u dhacatay bay noqdeen. Hadda waxaa la sheegayaa in waxa keliya Ahlusunna lagu qancin karo ay tahay in bahasha ciidanka lagu qaybsado oo inta aan doorashada soo socotay la gelin bannaanka lagu kala baxo oo 50%-gooda la siiyo. Halkaas akhrin kalea ku jirta oo waxaa la leeyahay Mahad Maxamed Salaad oo ah ninka hawshan juhdiga badan geliyey wuxuu iska soo dhex shariixi karaa, uu mud ka soo dhex dhigi karaa Tawfiiq, ururka Tawfiiq. Marka 50% hadday qaataan marka hore lagu heshiiyo, layidhaha war waxa 50% xildhibaanada qaata, waa 89, 44ba qaata haddii la yidhaahdo, xildhibaankoodana ay madaxweynahoodana ay soo sharaxdaan oo Mahad Salaada, bahashaas waxaa waaye mar kale ayay isku laba gedin kartaa Xasan Maxamed Calasow iyo Liibaan Shuluq. Dhanka kale, Liibaan Shuluq waxaa la yidhi wuu aqbalay doorashada lagu laabto. Halkaas wixii ka soo baxa ayaan iyadana arki doonaa, laakiin Ahlu Sunna 50% ugu yaraan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii ku gorgortami doonaan, sababtoo ah waxaa weeye nimankii sagaalada dhigtay ee biciidku u dhacda ama cawsha. Taas intaasaan uga gudbay. Waxaa fooda iskula jira dhanka kale xukuumaddii Xasan Maxamed Cali Sow ee Xamse hogaaminayey iyo guddoomiyihii uu keensaday ee baarlamaanka. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka intaan la qaban, Xamse wuxuu watay nin la yidhaahdo Cabdisalaan Dhay oo jooga wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkaas ayuu doonayay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa Xasan Maxamed Cali Sow amar siiyey Xamse uu yidhi: "Hawshan ka bax, madaxaana furnaa, taageero badan isagaa noo fiican, Turkiga galaangal ku leh, isagaasaan qaadanaynaa." Xamse markii laga fujiyey, madaxaana furna uu og yahay in Xamse u diidanaa meesha, sidaas ayuu ku soo baxay. Markuu soo baxay waa kan Khobrosta Turkiga hambaliyeeyey. Markuu hambaliyeeyey, qoladii waxaa weeye deeqaha bixin jirtay, ilaha deeq baxshee dowladda kabi jirtay ee reer galbeedka, waa kuwii carooday ee yidhi: "Maxay tahay, Xasan, waxaad ku dhaqaaqday?" Xasan Xamse wacay, wuxuuna yidhi: "War arrinkaa naga deedifay, balaayuu qoorta noo geliyay ninka meesha aan keennay." Xasan Xamse wuxuu amar siiyey marka wasiirkii arrimaha dibadda oo awal isagu uu watay oo uu rabay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Ninkii ayaa warqad soo saaray, wuxuuna sheegay warqadaas, wuxuu ku sheegay in aragtida muxuu ahaytay guddoomiyaha baarlamaanku ay tahay mid shakhsi ah ee dowladda Soomaaliya marna aysan ka turjumayn. Halkaas mar labaad ayaa fooda laystaray. Ninka la yidhaahdo madaxaana furan, nin dab yarshidaya maahe, durbadiiba isaguna halkaas intuu ku orday ayuu wax allaalay wixii xildhibaan mucaarad ahaa ee awal baarlamaanka uu ka saaray ama ka ganaaxay, ninka la yidhahdo Aadan Madoobow, soo xaraysta. Wuxuuna yidhi: "Gudaha soo gala, haddii eebidankeeda le wax allaalay waxaad doontaana sameeya, mooshin degdeg ahna waa inaad ka keentaan Xamse Cabdi Barre oo aad tuurtaan." Baarlamaankii soo galeen iyagoo wata dastuurkii 2012. Waxaad doontaan aaminsanaada, kan maanta haddaad aaminsantihiin iyo dadkii hore aaminsantihiin intaba, wuxuu yidhi xildhibaanadii yatiin soo dhowaada. Waxaa la qorayaa mooshinka dhan ah ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, oo labadaas nin waxaa weeye meesha waxaa weeye golaha iskula jiri mayno ayay joogaan golaha dowladda, ama Xamsa ka baxaya ama waxaa baxaya ninka la yidhaahdo madaxaana furan Xasan. Markaa dib u eegto, nin aan saaxiib lahayn, cidda uu la socda aan la garanayn, dadka ku hareeraysanna dad uusan isku hadlay karin dhammaantood ay yihiin ayuu noqday. Dhanka kale, Mahad Salaad iyo muxuu ahatay Xamse iyaguna haddana way isla socdaan oo waxaa weeye si gaara ayay uga shirsan yihiin. Markii la ogaaday marka in dagaalkan uu soo wado ninka la yidhahdo madaxaana furan, waxaa loo dira Muungaab oo labadaa nin oo hadda aan soo sheegay, waa Mahad Salaad iyo Xamse, ku group ah. Ninkaasaa waxaa la yidhi: "Bal ninkan guddoomiyaha baarlamaanka hor meesha keeno, inkaarqabaha oo hadda raba inuu mooshinka naga keeno, bal nin la soo hadalo." Waa kii muxuu ahaytay u yeeray oo xoogaa xafladii wax usuu suubiyey. Calaa kulli xaal, xaaladdu way cakiran tahay. Galmudugna Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay, beesha caalamkana meelay uga dhiganta wixii loo soo sheegay lama garanayo. Nimankaas muxuu ahaytay yacni maxkamadda sare madaxdeeda ahba muxuu ahaytay guddigii galay arrinkan ee guddiga garsoorkana waxaa weeye aniga waxay ila tahay inay arrinkaas kutubka ka fiiriyaan. Rag aan garanayaa ku jira runtii oo aad iyo aad waxaa weeye wuxuu xaq inay yihiin marka ay arkaan xaqa aan qarin, oo uu ka mid yahay wadaadka leeyahay Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Laga yaaba inaad dhahdaan xoogaa waa si kalaad u taageeraysaa, laakiin raggu rag culus weeye. Waxay u badan tahay arrinkaas inay inta eegeen dheheen: "War arrinkan maanta dalka waan ku badbaadi karnaa ee xaqa aynu raacno," oo arrinkaas waxaa weeye ay daacad ka ahayd go'aanka ay soo saareen. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud mawjadaha ku furmay hadba sida uu isaga xaliyo barnaamijkaygiisa.